Gabadhan Aliina Berdoon ee dhahan iyo Ifraax Maafiyo, mid baa idin sheegaya niyo dagaalka waa reebaadiinimo. Mid kale, gabdhaha markay dagaal ku jiraan halayga sii sheega waxa la sameeyaan. Iska dhaafa, gabdho waaweynaa tihiin. Dagaalkiina waa arkay, marar badan waa arkay idinku isku dhaga hadlaysiin, dada isku kiisii dirooyo, kuwa commentileydaba Allah ka dhigay siin ma iga joogtid. Mid baa idin sheegaya marka, dagaalka waa reebaadiinimo. Gabdhahaas meeshaas walaalkooda ka xanuunsan Muqdisho u yimaadeen. Maafi haddii wixii hore iyo fiidiyoyaashii hore ay ku caynayeen, saakaana arkay inay ku caayeen, maba umalaynaynin inay ku caayeen, ma umalaynaynin marka. Laakiinse hadday ku caayeen xatee, waa gabdho walaalahaaya, iska cafi. Waxbayaa lagugu diran, waxbayaa lagu dhinsaan. Naagaha kale ee dhan ee iswaalaya ee Maafi, wallahi aniga dhiiga dhan ay qaada maanta dhan meeshaasa jifciil. Wallaahi dagaal waa iska dhaafay, dagaal buuq waxaas ma fiicno, waa reebaadiinimo, iska dhaafa. Waxaa arkayay naaga dhahay Maafiyo haa heblo xashiish. Horta xashiishka lacagteeda ku gadatay, ku cabtay, that's not your business, okay? Taniya mid baa kuu sheegaya, 10 naagoodaa tihiin, waay ah hal gabar ugu dhoobanaysiin? Waay naag walbo markay maqashay Maafiyo, yacni markii keep silent, okay. Marka gabar walba ee maqashay Maafiyo, naag askariyada ee madaxa wejiga baangada uga dhuftaan istoorisa u maqlo. Yaa aamus, waxaas sheegina. Mid baa idiin sheegayaa, gabar oo askariyada waxay uga dhufatay wejiga baangad. Gabadhaas waxaa loo geeyey askarta, waxaa lagu dhahay maadaama aa gabar wejiga ka halaysay, lacagta dhiiggii wax saasa bixi, mar dambana saldhigan ha kusoo noqonin. Sax, laakiin qofka markaa ogaatay saldhiga ha kusoo noqon in la dhowto baraac inaa u noqotiin, naawoobkiina waaweynaa guryihiina la fadhisiin. It's not about kids, waa idhe. Kol ilmaha yarka life ma lagu aadiya life meel meesha dhugaysta. Reer Nairobi iyo reer Muqdisho waxa kala duwantiina idin sheegaa. Reer Nairobi isdagaala, waa la isballansana, waxaas run ma umalaysiin? Yaa waxaas run ha umalaynina, okay? Waxaas views iyo isku kala kacsi waaye. Reer Nairobina inta badan intee soo caana la dhahaa haa hebelow oo kugu shidanaa, laakiin Muqdisho runa isku dagaalaysid. Maxaa waa dabaalnimada? Ha isdagaalina, iswacda, waxaa dhahdeen isku kala kacseynaa tartiib, iyadoo buuq iyo qeylo jira labadaa xabo oo shidasho ah. Laakiin idinka run baangado iyo waxaas iska dhaafniyaho. Haddii qof meeshaas maalmo adoo dagaal galaya hadduu qof kugu dhinto ka waran, oo qof dhan aa nafsadiisa ama yacni qof wax walba qadar waa, laakiin waa iska noqon kartaa dagaal naag abuurta weli waa mid balaayo, dhiiga iman kara, dada isdagaali kara, xanaaqa iman kara, yacni boodboodkaas tirada badan hala joojiniyaho. Naagahan Maafi aniga anoo isdhahay gabdhaha maxay ka rabtaa, edab daranaa gabadhan oo dulmi badana. Waxaan arkay naagihii dhanooba ku shidanaya nacalaa meesha kasoo wada shidanashiin ku taalo. Caadi intaa isku wacatinaya beebeenis ballansada xadhadin waa isdagaaleynaa, viewsaa rabtin. I know it. Qof dagaal rabo mala, kulligiin waa wada baqaysin, wadnaha farta ku haysin, dhug dhug dhug. Maxaa viewsaa wada rabtiin? Gabdhahan ha isku dirin, Aliina Berdon iyo Ifrax Maafiyo, waxba qoorta isku gelinina. At least gabdhaha xitaa intaad soo qabataan, gabdhahan kale waa marti, dadkooda familigooda waxay u imaadeen meeshaas, caafimaad ay u imaadeen. Intaa gabdhaha is soo qabatiin, gacmaha isku gelisiin, heshiiye dhaha, fareen ka dhiga colaada. Wax wadankeena naga dumiyo colaad waayo, okay? Laakiin heblow waa heblow ballansaday, heblow waa la jiiday. Soomaali idinkane meesha wanaag laga sheegay ma daawanaysaa? Maanta hadduu sheekh idin wacdinaya, wallahi inaada daawanaynina. Laakiin waa la isdagaalay, biririg waa haadaysiin kulligiin. Balaayada iyo safka koowaadaaba uga jirnaaba dunida. Bismillah, wadamo naga darnaa jiro, laakiinse aa sameyno wax yar oo normal, deganaasho, dagaal noo buuq caada layska dhigo. Hebelow kintir kintirkan iyo waxaan anagana soo caynaa, run ma umalaysiin inay noo rabaan? Wallahi inayna noo rabin.